Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu markii shanaad deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo deegaanka Daroor oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi ay ka jirto xaalad abaareed, islamarkaasina bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay soo food saartay biyo la'aan baahsani. Waxaana uu xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay faahfaahin uu ka bixiyey qaabka uu u qaybiyey 28-kaasi booyadood.
Walaalayaal, annaga maanta waa jimcihii shanaad ee runtii aanu deegaamadan degmada Daroor iyo Salaxleyba aan u soo baxno. Waxa weeyaan de waxaa noo soo diray waxa weeyaan waa mas-uuliyad iyo xil aanu qaadnay oo runtii dee na saaran inaanu runtii oo waajib nagu ah inaan dadka wixii kolba aanu la qaban karayno inaan la qaban ah baa weeyaan. Marka waa jimcihii shanaad. Intii hore waxaan ku maqnayn oo dee aanu idinka maqnayn degma ahaan waxay inaan marka horeba idinku soo bilownay, laakiin dee baahidii oo taagan ayaa runtii dee noo saamix weyday inaanu runtii dee idiin nimaadno, oo waxaan nidhi horta bal baahida dee wax ka qabta oo meel hoo u baahan hal waxba ka tari maayo. Marka duruuftan soo aragnay duruuf aad u adag runtii, shantaa jimcaba oo midba midkay ka daran tahay, maalin aanan wax cusub aanan aragna runtii ma jirto. Waxaa ugu daran waxa weeye dadkeenii maanta waxa weeyaan soo guurtadii dadka yimid Gunagadoa ayaa maanta aan soo aragnay iyo dig oo dee runtii dee dadkii baadkii biyihii kolba la keenaba dee la qaybsanaysiinaya. Waxyaalaha cajiibka waxaan soo aragnay waxay ahayd meeshan kaa Maxamed laba boodoodaan soo hore u soo dirnay jimcihii hore ayay mid siiyeen soo guurtadii. Waxay idinkaa ayaa maanta soo guuray, idinkaan ku casoominaya. 27 boodood baan soo qaybin runtii maantada oo oon u soo qaybinay Salax laba magaalo mooye, saddex magaalo mooyaane inta kale oo dhan waa degmada Daroor. 24-ka booyadooda kale, 25-ka booyadooda kale waa degmada Daroor. Salaxle markaan saddex waana dee dadkoodu waa isku mid, waa isku ehel, waa walaalo, dadka deegaanka o dhan wada walaalo, waa la wada cabayaa, wax la kala soocayaa ma jirto. Kii soo guuriya, kii joogaya, kii ku soo guuraya, kii deganaaba biyaha aynu keeno waa wada cabayaan. Inta adduunka bixisana wada cabayaan. Intaasaaba gobanimo ah. Kol haddaan maanta biyihii la kala ceshanahayn iyo baadkii, taasaaba gooni wax loo dhigaaba aana jirin. Marka waxay nala tahay insha Allah dee aynu halka ka sii wadno. Guddoomiye, 25-ka booydoodna maanta dee naga guddoomay. Intii horeba wax marka lasu dooro 153 54 booydood baan maraynaa degmada Salaxley iyo deegaanka degmada Dabaroor baana u badan. Oo Salaxley waxaan usoo dhaafinay mar walba Hargeysa u dhaweedo shan afar tuule toddoba tuulaana marka ugu badan tahay aanu runtii dee aan biyaha ka qayb gelinaynay. Dadkan degmada Daroorna waxa weeyaan dee waa dadkaygii, waa halkii nalaga doortay ee dadku iyago xoolahoodii, codkoodii, xoolahoodii, adhigoodii inta la joogay yaaceen dee codkana siinayay. Marka dee waa dadku waa deegaanku waa isku mid. Dowlad deegaanka waa mahadnaqaynaa, dowlad deegaanka, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta runtii wax badan bay qabteen, wax badan bay fudeydiyeen. Halkan aynu joogno maanta dee haddaanay degmada iyo maamulkaasi aanu madaxweyne aanu joogi lahayn, nabadgelyadii amnigaa aanu jiri lahayn iyo systemkaas, dee halkan maanaan imaadnayn. Waqti ka horeyso aan cidna iman karin soo tallaabi jirin baa jirta. Taasaa wax loo dhigaaba aanay jirin. Marka maamulka madaxweynaha aad baan u salaamaynaa iyo muxuu ahaay golihiisa, maamulkiisa oo dhan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Gurmud bay ku jiraan, iyagu laftigooda way dadaalayaan. Aanu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, Ilaahayn kaashanno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi iyo qaar ka mid a bulshada reer guuraaga ah iyagu u soo guuray deegaanadani, waxaana ay ka mahad celiyeen deeqdaasi biyaha ee uu soo gaadhsiiyey.
Horta xildhibaanka iyo wafdida noo timi way mahadsantay.
Hadda abaarada deegaanku aad iyo aad bay walaalo ayay u adag tahay. Biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jirta, abaar.
Ciddii dadkooda wax tartay sharaf bay mudan tahay.
Waxaan ka soo guuray degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur ee Jarar. Dadka abaartu keentay baanu nahay markaa ee soo guurtada ah. Waxaa weeyaan dee dadkana abaartu way haysaa, laakiin waa la isyar dhaamaa. Dadku hadduuna guurin oo berihiisa una ka bixin, baradaada haddaad ku jirto dee weli baradaada sii dugsan, laakiin dadku hadduu barakaco oo waddankiisa ka tago, waxaa barakacaasa abaar labaad.
Talana Ilaahay baa ku shaqale oo Ilaahay baa keenay. Wixii Ilaahay keenna waa inaad alxamdulilaahi tiraahda. Idinkuna dee si wanaagsan baa noo gasheen haddii iminkana noo og tihiin.
Wax horena ka magaranaysaa soo dirteen, iminkana dee hawlihii halkan bay taagan yihiin inta Ilaahay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Daroor ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax uga mahad celiyey deeqdaasi biyaha.
Halkan waa degmada Daroor, xarunta degmada Daroor. Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeenna qaaliga ah, xildhibaankii xildhibaanada, mudane walba qabaladaha uu booqdo. Maaragtay, halkaas laga socday imika social mediaha wuxuu ka dhigay addoonkii global, xaafad buu ka dhigay village. Marka waxa weeyaan si fiican baan runtii waxqabadkaaga maaragtay ula soconnay. Marka
Iyo xildhibaanka oo gurmud ku jira, yacni jimco kasta ilaa 50 booyadood meelaha keena. Waxa weeye imika ilaa 130 booyadood meelahaas maraysan, meelahaas ha 150 meelaha, 154 booyadood bay marinayaan. Yacni gurmudkaa isagu khayriga ah ee uu dadaalayo, khayr Allah siiyo.
Ninka xildhibaanka keliya aanu haynaa 25kii Garxajis markaan magacaaba ku dhufto.
Xildhibaanka, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo runtii aan odhan karno sidii ay ahayd buu soo gurmaday. Wuxuu degmada soo geliyey 154 booyadood oo uu qaybiyey shacabka, si islegna ugu qaybiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanka. Waxaan usoo diyaarinay shahaado sharaf inaan bartan ku guddoonsiinana, insha Allah waan doonina. Aad iyo aad buu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.